Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan yaab leh, Koonfur Galbeed oo saddex qaab loo weerarayo iyo Itoobiya oo kusoo biirtay xiisada culus ee u dhexeysa Lafta Garan iyo Villa Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray amar yaab leh oo ku saabsan dhaawacyada ciidanka mucaaradka ah kadib markii la ogaaday in ciidamo aad u fara badan oo mucaarad ah ay ka samaysmeen magaalada Baydhabo. Warbixinno ayaan idinkaga haynaa xog laga helay wasiiro iyo taliyaal ciidan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaana ku jira dowladda federaalk oo lagu wada inay iscasilaan islamarkaana ay la saftaan Lafta Gareen hadda uu ku socdo dagaal aan caadi ahayn. Wararka kale waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo warar yaab leh ka soo saaray saldhigyada militari oo ay Israel rabto inay ka samaysato Berbere islamarkaana ay ka weerarto Xuutiga Yemen, iyo go'aanka Somaliland oo ah mid halis badan, iyo xildhibaanadii Soomaaliya ku metelayay ururka bulshada Bariga Afrika oo la dhaariyey, iyo Soomaaliya oo ku tallaabsanaysa guulo waaweyn oo muhiim ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taniga ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu waramayaa inuu qaatay go'aano aad iyo aad u qaraar oo yaab leh oo ku saabsan xaalka Koonfur Galbeed. Macluumaadyo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Koonfur Galbeed saddex qaab loo weerarayo, halka Lafta Gareen uu isku dayayo inuu iska difaaco duulaanada kaga imaan kara dhankaasi iyo Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo aan loo kala kicin ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyayaashiisa ugu sarsareeya ee ciidanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaana mucaarad ku ah madaxweynaha halkaasi ka taliya ee Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba kulamadii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbixinadii iyo wararkii ka soo baxay waxay sheegayaan in la qorsheeyey in ilaa iyo saddex qaab loo weeraro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka koowaad ayaa la sheegay inuu noqon doono dagaal dhanka warbaahinta ah oo lagu qaadayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalo badan siinaysa warbaahinta iyo sidoo kaleeto dadka saameynta leh ee baraha bulshada isticmaala, waxaana la abuuri doonaa naratiifyo ama mowduucyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo toosh weyn lagu iftiiminayo islamarkaana lagu abuurayo qalqal dhanka warbaahinta ah. Qodobka labaad ayaa wuxuu noqonayaa inay tahay in la abuuro ciidamo aad iyo aad u fara badan oo mucaarad ah oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo. Haddana ciidankaasi qaarkood dhoolatusi ay muujiyeen, waxaana ay tilmaamayaan in ay markan diyaar u yihiin inay qabsadaan howshooda. Arrinkan ayaa waxay tahay mid aadka u adag oo Cabdicasiis Laftagareen uu la dagaalami doono, waxaana qorshihiisu u yahay Cabdicasiis Laftagareen inuu markan siyaabo kala duwan sida ay ku noqotoba uu uga hortago isku day kasta oo qaab militari la doonayo in markaasi looga minjaxaabiyo xukunka. Qodobka labaad oo ah dhanka militariga ayuu Cabdicasiis Laftagareen ku wajihi doonaa markan xaalado adag. Sababtan waxay tahay waxaa loo yiri saraakiil maamusho militariga ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan guutada 60aad ee halkaasi degan, waxaana ay yimaadeen saraakiisha ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Amaro toos ah oo idman ayaa la siin doonaa, iyagoo qabsan doona shaqooyin muhiim ah, inkasta oo Lafta Gareen uu ka dalbaday ciidankaasi inaanay tegin oo amar uu ku bixiyey inaysan gaarin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba arrintan halis weyn ayay ku noqon karaysaa Cabdicasiis Laftagareen. Qodobka saddexaad ama dagaalka saddexaad ee lagu qaadayo waa mid markaasi siyaasi ah. Midkan ayaa isaguna ah mid kale oo aad iyo aad u xoogan, waxaana uu noqon doonaa in ay la abaabulo ama ay is abaabulaan siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagu cadaadinayo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa markaasi waa isi soo shaacbixin doonaa xubno muhiim ah oo uu ka mid yahay Wasiir Xasan Eelaay, wasiir madaxana furan, iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore Fargeete iyo xubno kaleeto oo iyagu muhiim ah oo hadda loo arko in lagu shidaalin karo amaba lagu dardaari karo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ilaa iyo saddexdaasi qaab ayaa hadda qorshuhu yahay in loola macaamilo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo biirayso xiisadda culus ee u dhexeysa Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo waxay tibaaxayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu xiriir la sameeyey Itoobiya, islamarkaana uu ka dalbaday in ay ka gacan siiso sidii ay ugu han lahayd deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamo aad u fara badan oo aad markaasi u badan ayaa degan meelo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo.
Ammaanka magaalada Baydhabo waxaa aad u ilaaliya ciidanka Itoobiyaanka oo magaalada cirifkeeda degan, halkaasina waxay iyaguna maamulaan garoonka diyaaradaha, iyaga ayaa demiya korontada magaalada, wax weliba oo muhiim ah oo magaaladaasi ahna iyaga ayaa gacanta hoos ku hayaan, taasi oo ah arrin kale oo caqabad ku noqon karaysa Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Garena waxay u badan tahay inuu hoosta ka geli doono dowladda Itoobiya. Warar soo baxay ayaaba sheegaya in Itoobiya ay ka dambeysay in Cabdicasiis Lafta Gareen maanta uu yimaado magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasina uu dib ugu soo laabto, isagoo oo markan dib u bilaabaya howlihiisa iyo sidoo kale arrimihiisa ku aadan in uu iska difaaco dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kaleeta marka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu soo saaray amar yaab leh oo ku saabsan dhaawacyada ciidanka mucaaradka. Warqad ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa fariin iyo digniin la isugu daray cisbitaalada ka howlgala magaalada Baydhabo, waxaana lagu wargeliyey inaysan haba yaraatee daaweyn karin dhaawacyada ciidanka mucaaradka. Tani ayaa loo fasirtay inay tahay in Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayso dagaal adag oo ay la gasho mucaaradka, islamarkaana ay doonayso in mucaaradka sidaasi lagu cadaadiyo amaba lagu xanibo oo lagu cadibo. Arrintan waa arrin markaasi halisteeda wadata, islamar ahaantaana keeni karta in dagaalka uu noqdo mid aanan waxba la isku reebanin. Hagaag. Geesta kale haddii aynu fiirino, macluumaadyo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in wasiiro iyo sidoo kaleeta taliyayaal ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, laakiinse kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ay saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iska casili doonaan xilalkooda kadib khilaafka aadka u xoogan ee ka dhex jira haatan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Xubnahana uu ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta, Taliye Shub, iyo sidoo kaleeto wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa wararku waxay sheegayaan inay iscasili doonaan, kadibna ay muujin doonaan inay la safan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda uu ku socdo dagaal aanan caadi ahayn. Xubnahan oo ah kuwa aad iyo aad ugu dhow Cabdicasiis Lafta Gareen, islamar ahaantaana ka mid ahaa xubnihii uu kala shaqeeyey xilalka iyo mansabka ay hadda hayaan, ayaa waxa ay waqti xaadirkan iyaguna u dhagaragan doonaan dhan sidii ay markan taageero iyo difaac ugu muujin lahaayeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo haatan si ba'an la doonayo in loo ugaarsado. Taliye Shub isagu waaba xidid, waxaana uu yahay sodoga Lafta Gareen, taasi ayaana keenaysaa in dagaal kasta oo Lafta Gareen lagu qaado inuusan isagu ka maqnaan karin Taliye Shub oo uu la safan doono dhankaasi iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa hagaag. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad la socotaan. Markana maamulka Somaliland wuxuu war ka soo saaray wararka ku saabsan in Israel ay doonayso saldhig military inay ka samaysato deegaanada Somaliland, saldhigaasina ay ka weerarto Xuutiga Yemen. Somaliland waxay beenisay wararka maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu faafay warbaahinta caalamka, kuwaas oo sheegaya in Israel ay saldhig ciidan ka samaysanayso magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Wasiirka ku magacaaban arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir, ayaa sheegay inaanu jirin wax heshiis militari ah oo labada dhinac dhex maray, islamarkaana wararka sheegaya in dhulka Somaliland loo adeegsanayo saldhig amaba weerar ka dhinaca ciidan kale ay yihiin kuwa aan sal iyo raad batoona lahayn. Wararkan ayaa xoog yeeshay kadib markii warbixino caalami ah ay sheegeen in Israel ay sahminayso iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato Somaliland, kaasi oo suuragal ka dhigi karaya joogitaan ciidan amaba xarun howlgal oo ku taalla afka badda cas. Wararkii waa naga intaas.